Murtida maanta.
Ninkii guulka lagu tebi doono guriga loogama tago. Degmada Soomaalida ah oo miyiga ka soo bilaabatay markii ay duulaan kicinayso, ergo dirayso, hawlo daran ku dareerayso, amase ay dawyo dheer ku aroorayso ceelka lagu guulayo, waxay caado u leedahay in nindoorka la xulo asagu ciidanka daadahsho. Kooxdii, gulufkii, guutadii iyo gaaskii baxayana waxaa halhays u ah inay iswaraystaanoo isweyddiiyaan: hebel iyo hebel ma socdaan, lagama tegi karee. Kuwaase hore loo bartay ragannimadoodiyo halkay kaa xigaanoo lagu hallayn karo waa looga gam'i karaabaa loo wataaye. Hawraartan oo arrintaas ka samaysantayna waxay ku baxday ceelkuguulidda canaabta taali ciirsanayso nin cudud lahoo iska celin kara. Heesna waa kii ahaa: ceelalyada hore ciidan adag iyo cidma ku lahayd. Markaasaa haddii ninkii kaalintaas ku qaybi jiray guriga lagu dhaafo, goortay dhanaanaato faraha dhexda laga qaniinaayo lagu qoomameeyaa: haddii hebel joogi lahaa tani nama haysateen. Ulajeeddada murtiduna waxay ku urursan tahay inaan ruuxa waxtarka ah la xusuusan markii hawshiisa loo baahdo oo qura ee mar kasto la tixgeliyo mudnaantiisa la marsiiyo. Ninkii guulka lagu tabi doono guriga loogama tago. Guul ceel iyo gabangabo colaadeed intaba waxaa ka gada badan kana gadood adag halganka loogu jiro horumarka dalka iyo habaynta howlaha kacaanku ku baaqayo ee tan iyo maalintuu curtay ay jireen jaallayaal heegan u ahaa howlihii kala jaadjaadka ahaaye la soo hirgeshay oo kaalintoodu waaga ka caddaatay, kartidoodana caan ku noqday. Inkastoona ay jiraan kuwo oogadoodiyo uurkoodu kala can yahay, misena daacadi ma qarsoontee jaallayaasha ay caddaan uga muuqanayso meeshii ay ka maqnaadaaniba tabayso. Haddii maamulka kacaanka ayaga uu u hormariyo jaangooyada arrimaha iyo hanuuninta dadweynaha, waa in lagu tixgeliyo looga dambeeyaa. Way mutaysteenoo waa kuway murtidu tilmaantay inaan laga tegin. Ninkii guulka lagu tabi doono guriga loogama tago. Waxay murti Soomaalidaani haleeshan tahay mabda'a kacaankee odhanaya: ruuxa waxtarka ahoo kaalintiisa ka soo dhalaala, rag iyo haween miduu ahaadaba, waa in dawga uu astaahilo la mariyaa. In badan oo mabda'aas ku dallacay amase bilad sharaf ku heshayna way jiraan ee kii madax ahi maskaxda ha ku hayo sarbeebta murtidoo yuusan moogaan jaallaha kartidiisu midhaynayso.